Inaan si Alla ka cabsi, khushuuc ay ku dheehantaan u wada dhegaysano shiiqa yaga Fadiilatu Sheekh Maxamuudna ajri xasanaad Allaha ka siiyo, inana Allah nagu anfaco. Soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Maxamed Muuse oo inoo aqrinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka ee bilowga munaasabadda 1da Luulyo ee 56 guurada xoroobidda iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aynu maanta u wada dabaaladegayno. Waxaynu sii gudagelaynaa habsami socodka barnaamijka ee howl walbo ibni aadamku qabto dado udub wax kale u gelin, maadaama aynu u dabaaladegayno 56 guuradii 1da Luulyo, in aynu wada dhegaysano, wada dhadhamino, wadana qaadano astaanta qarannimada dalkeena Soomaaliya ee 1da Luulyo ku astaysan. Sidaa daraaddeed dareenkeenna waxaynu amaahinaynaa, dulka dhagaheena u furaynaa kooxda fanaaniinta hidda qaran oo inoogu tala gashay inay nala wadaagto astaanta qaranka dalkeena Soomaaliya. Bismillah. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! 1da Luulyo, 1da Luulyo! Daljir, Daljir! Idinkuna guulaysto, adduunka nabada ku noolaada, aakhirana halkii rool iyo Jannatulfirdows Allah naga kulmiyo. Waxaynu sii gudagalaynaa habsami u socodka barnaamijka ee munaasabadda 1da Luulyo ee ciidda xorobidda gobollada koonfureed iyo midnimadii iyo israacii waqooyi iyo koonfur ee 56 guurada ka soo wareegay. Aadamigu intaa badin leed isma bar yaqaan, in lees bartaa aad baa loo ammaanay. Intii taqiin way taqaan, inta aan aqoonno barasho wanaagsan hayla tiraaho. Waxaanan jeclahay in aana kelmadda ugu horaysa ee munaasabadda xisbiga Daljir ee 1da Luulyo aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga yaga oo dhexjoogiisa ay inoo tahay guul, kasoo qaybgalkiisana ay inoo tahay sharaf, Alustaad Al Aq xafidahullah, Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Daljir. Xildhibaan, soo dhowo.
Halkan waxaan Rabaa inaan ka salaamo maanta oo ah maalin weyn, haddana ah maalin Ramadaan ah, weliba tobankiisii ugu dambeeyey, kuna soo aaday maalin weyn, maalintii midnimadeenna iyo xorriyaddeenna. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo intay hor fadhisa ee ugu horeeyaan odayaasha dhaqankeenna, xildhibaanada, mawjuuda, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan maanta noo daadihinaysa barnaamijkan. Aad iyo aad maanta waa maalin weyn. Waxaan isku salaamaynaa oon isugu hambalyaynaynaa, isugu bogaadinaynaa maanta maalinta weyn oo joogno. Runtii waxaan marka hore isxasuusinaynaa oo aan maanta isugu yeerana waxa waaye inay tahay maalin ugu weyn oo u baahan inaan xasuusino dhalinta yar, xusnana intii u soo halgantay oo aan maanta nala joogin oo halgankeedii ah. Inaad nala wadaagtaan waan maanta idiin casuunay, kasoo qaybgalkiina ku mahadsan tihiin farxadda iyo dabaaldegga maalinka ay maanta ay leedahay. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto maanta inay ahaato maalin aan u mahad celino una ducayno intii halgamayaasha aynu usoo halgantay maanta calankeenna oo ah 56 guuradii. Sida meesha ku qoran aad arkaysaan boorkan, waa xuskii midnimada iyo xorriyaddeenna. Walaalayaal, waa laba arrimood oo aada muhiim u ah, midnimo iyo xorriyad. Su-aashu marka waxay tahay, maadaama boorka meesha ku dhegan uu yahay midnimo iyo xorriyad, aaway midnimadeennii, aaway xorriyaddeenii? Sidii lagu hantay la ogaa, maanta aaway? Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa nala jooga rag ka soo qayb qaatay iyo dumarba oo haliyeeye ah oo aan ka magacaabi karo oon hore loo magacaabin, haliyey Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo maanta nala jooga. Sidaas oo kaleeto haliyeeye fara badan oo rag iyo dumar leh ayaa horteeda ka muuqda. Farxad ayay noo tahay nagala soo qayb gashaan. Wasiirro hore hadday ahaan lahaayeen, si gaara waxaan rabaa inaan xuso Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo haliyey nool ah maanta oo mataqaana hor taagan inteena mataqaanaa noolna aan mataqaanaa anigoo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya, ragga aan fiirsanoon ku dayana ka mid ah. Runtii midnimadii iyo madax bannaanideennii waxaan u weynay sababteedu wax kale maahana, waxa weeye waxaan weynay marka ugu horreysa muwaadinimadeennii. Muwaadinimadana waxaa lagu waayaa, muwaadinna waxa weeye qof ku abtirsada qaran. Markii la waayo marka qof qaran ku abtirsada, waxaa la waayey muwaadin. Muwaadin markii la waayana waxaa la waayey midnimadeennii. Midnimadeennii markii la waayana waxaa la waayey madax bannaanideennii. Maantayto ayay mataqaanaa ayaan u wada joognaa, waan u wada noolnahay. Waxaan maanta isu xasuusinaynaa oo aan naga boodi karin oo ay muhiim noola tahay xisbiga Daljir, anigoo magaciisa ku hadlaya, inaan inta nala joogtana ku casuuno, inta kalena ay dunida daafiisa naga daawadaan inay maalinkaasu maalin nagu weyn u yahay oo u baahan inaan u istaagno. Runtii kelmaddii aan ku talagalnay inaan soo jeedino iyo waktiga hadda lagu jiro oo casirliiqa la yidhaahdo, waxaan ka doorbidi lahaa in aan mataqaanaa u yeeranno dadkeenna kale ee muhiimka ah ee nagala soo qayb galay, hadday lahaan lahaayeen dadka taariikhda nagu leh, hadday ahaan lahaayeen dadka noo soo halgamay, hadday ahaan lahaayeen dadka culimmada ah iyo waxgaradka kaleeto inay nagala qayb qaataan waktigoo kooban darteed. Laakiin waxaan rabnaa hal shay inaan halkan ka xasuusino oo inteena badan aan mataqaanaa awraaqdeena iyo waraaqdeena iskala noqono. Halkaas shay waxa weeye xisbiga Daljir sidaan maanta isu xasuusinayno oo aan intaan isugu yeernay, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan diyaar u nahay, horena aan diyaar ugu ahayn, una soo joogsannay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay mar labaad in loo istaago Midnimadeedii iyo madax bannaanideedii in loo istaagay u baahan tahay. Naguma filna keliya, way fiican tahay inaan heesaha iyo guubaabada isu sheegno, laakiin waxaanan laga maarmayn inaan u istaagno. Annagu waxaan rabnaa arrintaas inaan hormuud ka noqono. Waxaan rabnaa idiin sheegno maanta, annagoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayna, inaan idiin sheegno arrintaas hormuud inaan ka noqono. Soomaaliyana sida ay tahay inaanan mataqaana lagu aqbali karin oo aanan raalli uga ahayn. Isbeddelkaasna hormuudnimu u baahan yahay. Xisbiga Daljir waxaan rabnaa idiin sheegno maantay inuu diyaar u yahay. Walaalayaal, suurtagal mar walba waxaa ma noqon karto markii meertada siyaasadda la gaaro, meertada 4-tii sano, 5-tii sano soo wareegta markii lasoo gaaro, in damac shaksiyeed lagu dooriyo, in damac shaksi ah, damac shaksiya lagu dooriyo oo aanan qorshe qaran iyo aragti qaran inaan lagu doorinin waddanka xaaladda ka jirta. Taas waxaan u baahannahay inay isbeddesho. Waxayna u baahan tahay hoggaan, waxayna u baahan tahay dad u soo istaaga. Annagu maanta waxaan rabnaa, annaga haddaan idhaahno, waxaan tilmaamaynaa xisbiga Daljir. Waxaad aragtaan damac shaksiyeed markaan leenahay, waxaan wadanaa annaga oon rabnaa inaan la soo horjoogsanno aragti xisbiyeed, aragti urureed. SYL ma ahayn ashkhaas, ma ahayn, waxay dad Soomaaliyeed oo ku midoobay xornimo gaarsiinta Soomaaliya. Waxaan u baahannahay sidaas oo kaleeto dad ku midaysan Soomaalinimada ku midaysan. Xisbiga Daljir wuxuu rabaa marka, sidaan horeba u tilmaanay, inaan kuwaas aan ka dhiganno example ku dayasho mudan, inaan ka dhigannan u baahannahay dad Soomaalinimo ku midaysan, kana saari kara maaragtay duruufaha adag ee waddankeenu maanta uu ku jiro. Marka qorshe siyaasadaysan oo xisbiyeysan ayaa xisbiga Daljir diyaar u yahay. Waxaad la socotaan oo maanta lasoo meel mariyey oo lasoo ansixiyey oo runtii wax weyn oo taariikhi ah. Waxaana ku mahadsan baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan qayb ka ahay oo saaxiibaday hor fadhiya qayb ka yihiin in xisbigii axsaabta la hirgeliyey. Ayada laftigeedu waa arrin loo dabaaldega mudan. Waxa weeye, waxay tahay arrintaasu in dadka Soomaaliya ay ka gudbi karaan qabiilka lagu abaabulayo siyaasadda, in qabiilka lagu abaabulayo siyaasadda laga gudbi karo oo loo gudbi karo siyaasad ku dhisan aragti iyo qorshe iyo program ku dhisan. Xisbigu mar labaad waxa waaye arrintaas wuxuu rabaa inuu hormuud ka noqdo oo uu ka dhabeeyo, dadka Soomaaliyeedna uu usoo horjoogsado. Walaalayaal, annaga waxaa naga qaldan aragtideenna say nala tahay xisbiga Daljir Soomaaliya haddaanu nahay, waxa weeye nidaamka xukunkeena naga qaldan. Nidaamka xukunka ayaa naga qaldan. Nidaamka xukunkeena marka aan saxno ayaa dowladnimadeenu saxmaysaa. Waxaa naga qaldan waxaa la yidhaahdo dhaqanka siyaasadeedkaa naga qaldan. Dhaqan siyaasadeedkeena markaan saxno, waxa weeye waxaan u dhowaanaynaa gobonnimadeennii, dowladnimadeennii iyo xorriyaddiini, madax bannaanideennii ayaan u dhowaanaynaa. Xisbiga Daljir mar labaad intaasaan soo sheegnay wuxuu rabaa inuu hormuud ka noqdo si ficil ah oo aanan ahayn keliya hadal afka laga yidhi keliya aanan ahayn. Waxaan rabaa inaanan wakti badan qaadanin, maadaama aan ogahay waktiga lagu jiro iyo xaaladda aan ku jirna aan ogahay. Waxaan rabaa, maadaama maalin farxad ay tahay, khudbad inaan ku dheereeya ma doonayo. Keliya waxaan idiin soo hor istaagay inaan doonayno inaan hore soo istaagno, inaan maantaan dareemayno in dalkaynu noo baahan yahay, inaanan gadaal ku jirayno, hore soo istaagayno annaga haddaana xisbiga Daljir. Sidaas darteed adinkana sidoo kale waxaan idinkugu yeernay inaad arrintaas aan gacmaha isku qabsanno sidii Soomaalinimadii loo soo celi lahay, inaan gacmaha isku qabsanno oo aan isbiirsanno oo aan midnimadeennii halkaan ka bilowno si aan xorriyaddeeni u soo ceshanno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay khudbadda qiimaha badan, dhaxalgalka ee dhinacyada kala duwana ka hadlayda oo uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Daljir ee dalkeena Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud. Waxaynu sii gudagelaynaa habsami u socodka munaasabadda, annagoo isugu hambalyeynayna munaasabadda 1-da Luulyo oo aynu u wada ciidayn. Suugaantu waa guun, waa hadal aan gaboobeyn. Waxaana jeclahay markan inta aan khudbadaha kale u gudbin in aan Nala wadaagtaan hees ay kooxda fanaaniinta Hiddo Qaran ay kaga qayb qaadanayso munaasabadda loogu talagalay weyninta 1da Luulyo. Sidaa daraaddeed, daawasho iyo dhegaysi habboon heestaa ay kooxda Hiddo Qaran kaga qayb qaadanayso munaasabadda 1da Luulyo. Soo dhowaada fanaaniinta Hiddo Qaran.
Afkooda malab iyo canaba lagu qabay wiilasha iyo gabdhaha kooxda hidda dhaqan ee munaasabadda 1da Luulyo ee uu xisbiga Daljir soo agaasimay oo ay kaga qayb qaadanayeen. Halka aad naga daawanaydaan waa muuqaal baahiyaha Somcable oo caalamka daafihiisa kala duwan galabta si toosa lagaga daawanayo, balse waxaynu ku sugannahay hotelkii qaaliga ahaa ee Jaziira Hotel ee xisbiga Daljir uu munaasabadda 1da Luulyo uu ugu talagalay in ay ka dhacdo. Waxaynu sii gudagelaynaa dhinaca kelmadaha qiimaha badan, annagoo sharfayna dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadda ku sugan. Ayaa markan waxaana jeclaha codbaahiyaha inaan ku soo dhoweeyo si uu inagaga sheekeeyo taariikhda xorriyadda aynu u dabaaladegayno ee 1da Luulyo, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee dalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Daljire Qaran Jecle Wadani Maxamed Cabdi Yuusuf. Soo dhowow si uu kelmadaha kaga aadan munaasabadan loogu talagalay weynaynta 1da Luulyo oo uu xisbiga Daljir soo qabanqaabiyey. Aad ayaynu ugu faraxsannahay, maqsuud uga nahay kasoo qaybogalka dhammaan madaxda kala duwan. Markan waxaana jeclahay inaan si kalgacal iyo xushmad leh aad iila soo dhoweydaan Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf si uu taariikhda inooga sheego.
Soomaaliya ha noolaato, ha wada jirto, cadowgeeduna ha baabo. Ammaanta badanna ha laga daayo. Anugu adinkaadi ka mid wax ka gedisan maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysay waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa ugana mahad celinaya xafladdan qiimaha badan oo taariikhiga ah, xisbiga Daljir iyo guddoomiyihii oo khudbad aada iyo macaan oo fiican noo soo jeesay. Intaa waa u mahad celinaya. Intaa dabadeed, yacni taariikhdii ka sheekee bali, laakiin taarikhda waqti dheer bay u baahantay, waqtigaasana waa yaryahay. Maanta sidii hore loogu sheegay, waxaa weeye maalin laba waxyaalood sida ta wey: maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, labadii gobol oo midna Talyaani gumaysan jiray, midna Ingiriis gumaysan jiray, iyo maalintii gobollada koonfur xorta ay qaateen oo isdul saaran wey. 56 sana kasoo wareegtay si halkaa noogu qoran. Ummadda Soomaaliyeed isjecel oo walaal ah oo midaysan ayaa midnimadaas keentay. Muddo dheer markay usoo dagaalamaysay xorriyad iyo midnimo, shantii Soomaaliya lagu miday ahayd laa labadii ugu horreysay waqtigaas u timi. Guul weyn ummadda u soo hitay ahayd. Maanta halkee bay maraysaa? Halkee baynu geynay halgankii iyo taariikhda ummaddeenna iyo dadkeennii xorriyadda u dagaalamay, xoolahooda ku baxshay oo dhiiggooda ku baxshay oo wax walba u sameeyey oo midnimada ka shaqeeyey? Maxaynu ugu abaalgudnay dadkeenna nool hadda joogaa? Waanu inkirnay, wax kalaynu ka doorannay, qabiil baynu ka doorannay, danaysi baynu ka doorannay, dadnimo xun baynu ka doorannay, sharaf xun baynu ka doorannay, isticmaarka kabaqaad inaan noqonnaa ka doorannay, dulli inaan noqonnaa kabaqaad noqonna ka doorannay, oo sharafteenna ku cayaarno oo dadkeenna iyo halgankeenna ku tumanno ayaynu ka doorannay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa xoogaa yar intii aan ka gaari karo inaan halgankii SYL iyo axsaabtii kale oo la simay ay ka soo qayb qaleen ee dalka ay ka soo qayb galeen. Waxa weeye, sidaad la socotaan, dalkeenna muddo dheer ayuu halgan kusoo jiray, taariikhda dhowruuna leeyahay. Axmed Gurey ayaa ugu horreeyey, waxaa ku xigay Daraawiish baa ku xigtay, SYL baa iyo axsaabtii kale oo meelaha qaarkood laga sameeyey ayaa kusoo xigay. Waxa weeye marka dalkeenna waxaa naloo qaybshay, shan baa naloo qaybshay. Proposalka nala ku soo qaybshay konferensadii Berlin markii nala ku qaybinayey 1884-tii, waxaa soo jeediyey Ingiliiska ayaa soo jeediyey. Maxay ku timi? Safiirka Ingiliiska u fadhiyey dalka Abasinia la dhihi jiray, Etoobiya gadaal baa looga baxshay, baa dalkeenna fardo iyo asagu wata baqla soo maray.
Dabadeedna Soomaalida iyuu soo dhex maray, dalkeenu dhan buu arkay. Rabood buu qoray dowladdiisa, uu leeyahay qabaa'ilka Geeska Afrika ku nool waa qabaa'il isku nooca oo kala gedisnay, oo isku dhaqana, oo isku diina, oo isku afa, oo islaam ah, oo weliba Shaafici ah. Waxayna ka soo jeedeen Axmed Gurey bay ka soo jeedaan. Waaga Daraawiishta waa ka horreysay, Daraawiishtaa dambeysay. Sidaas daraaddeed, haddii la rabo in laga faa'iidaysto waddamada Geeska Afrika, waxaa loo baahan yahay dadkaas laba waxyaalood in la sameeyo. Waa mare, waa inaan hal dal aan loo dhiibin oo dalal kala gedisan loo dhiibaa, si loogu abuuro culture kala gedisan iyo kala qaybsanaan loo kala qoqobo. Waa mar labaadee, waddamada deriska ay kusii faafahayaan, dadkay kusii socon dad diimale maaha, waa wadadan diima lahayn oo waxay way islaaminhayaan. Sidaa daraaddeed laba waxay waa in la yeelaa, lana hakiyo socodka ay ku socdaan waddamada deriska, la soo celiyaa oo la xakameeyaa inaysan ku fidin halkaa. Raboodkaas ayaa Baarliin la dhex dhigay markii nala qaybinay oo shanta nala ka dhigay, sidaasaa lagu qaybshay. Ingiliiskana calansida ka ahaa. Intaa dabadeed halgan dheer baa ummaddu soo gashay, Daraawiish baa dagaalantay, Leegaa timid iyo axsaabtii kaloo xulufada la ahayd. 13 nin oo uu isu keenay Yaasiin Cusmaan ayaa SYL aasaasay. Nimanka ayagaa markii hore Somali Youth Club bay la baxeen, si aan isticmaalku xisbi uga dhigin oo loola dagaalamin. Urur dhalinyaro magaciisa la baxeen, clubna waa samaysteen, buugaga ay dhigtaan oo ku akristaan, dhalinyaradana ku abaabulaan. Dalka oo dhan bay muddo yar ku gaarsiiyey. Marka ayada ah ummadda Soomaaliyeed way kacday, xorriyaddeedii iyo shanta Soomaaliya inay midoodo kaa kacday. Waxaana laga furay dalka Soomaalida oo dhan inta uu yahay oo dhan. Waqooyi baa laga furay, Soomaali Galbeed baa laga furay, NFD baa laga furay, Jabuuta laga furay, meel buu ka furaa. Markaa dalka markii Faransa laga reebo, Jabuuti laga reebo, inta kale Ingiliiska dalka gacanta ku hayay. Dhacdooyinkii marka ugu horreeyey oo muuqaalka lahaa oo dhacay intii Ingiliisku dalka hayay, 1946-dii Ingiliisku wuxuu soo rogay waxa la yidhaha koodhi madax canshuur buu soo rogay. Wuxuuna u yeeray kaaba qabiiladii beelaha ayuu u yeeray, ayaa halkaa loogu Xamar ugu yeeray, laisku keenay, saxiixaa la yidhi koodhigii. Waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistee, kaaba qabiilada meesha lasugu keenay Xuseen ha noolaata la dhihi jiray oo dhintay, Allahu naxariistee, hoos Leegadana ahaa, waxna garanayaa ku jiro. Wuxuu yidhi waa soo tashanaynaa. Markii gaalkii la hadlay, markay soo tashadeen, wuxuu ku yidhi: "Warnima dhegeysta, laba geeriyood baan dhex naallaa, midna sharaf bay leedahay, midna sharaf darra wey. Waxa weye dadkeennana dilhaya, geeri sharaf darranu ku dhimanaynaa. Haddii mataqaanaaye aynu ogolaa, haddii aynu mataqaanaaye diidnana, Ingiliiskana dilhayo, geeri sharaf lana dhimanaynaa. Sidaa daraaddeed aynu dooranno inaynu diidno." Waxaa la yidhi: "Adigu marka noo dheh, markaan gaalka u tagno adigu noo dheh." Marka gaalku loo tego, wuxuu yidhi: "Soomaaliya ha noolaato." Waa diidnay. Xuseen ha noolaato, saasaa loogu baxay, xabsigaa la dhigay. Dalka oo dhan waa kacay, bug maalin ma u xirayn, shacbigii oo dhan baa kacay markii dareero. Xataa reer baadihiisi shirbeen warma soo qaateen, shiiqayaan rabnaa bay yidhaaheen, ma garat. Markaasaa la soo daayay. 47-dii baa ku xigtay, 47-kii. 47-kii duqa magaalada Xamar Boodestaa baa la dhihi jiray, Talyaanu ahaa. Ingiriisku kama qaadin xilka duqa magaalada, laakiin meelaha kaluu qabsaday waxaasoo dhan. Laakiin magaalada Xamar duqi magaalada Talyaaniga 38-dii duqa magaalada noqday baa ayaa sindika ka ah oo Boodestaa la dhihi jiray. Ninkaas wuxuu abaabuli jiray axsaabta ka soo horjeeda xorriyadda oo qabaa'ilka ah oo leh annagu xorriyad ma rabne, Talyaaniha nala soo celi, ayuu fangelin jiray oo ka shaqayn jiray. Wuxuu u yeeray community xoog loo markaas Yemeniinoo deganayd meesha Soomaaliya deganayd oo Xamar. Annagu waxaan kusoo gaarnay gaari faraska la fuulo, taxiga ah, Yemeniintaa lahaa. Meelahan isku rarar iyo Ceelgaabta iyo Burkaloola iyo dadka degan oo dukaamada iyo makhaayadaha kulli ayaga u badnaa, community xoog laha joogta. Wuu u yeeray qaar ka mid odayaashooda u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Niman yahu, dhegeysta, Dhulkan annaga waxaan ogeynaa Sayid Barash baan ogeynaa Talyaani haddaan oo dhul Carbeed weeye. Niman baadiye ka yimid oo raba dhulka Carabta inay qaataan oo reer baadiye ah baa raba inay dhulka xoogaan, la dagaalamo, diida. 47-dii bay ahayd xaruntii Leegadii qaatay. Intay fartihii soo koorsay bay Leegadii qabsadeen, rag badan bay laayeen, ayagana waa lagu soo rogaceliyey, aad baa loo laayay. Waa marka la geynhayay Vilaaja Carab oo Shibis markii loo baxshay halkaa la geeyey, markii dambe la geeyey. 48-kii baa ku xigay. 48-kii waxaa jiray United Nationka, Cabdullaahi Ciise jira, Allah u naxariisto, iyo wafdi Talyaanigu diray oo laga daba diray. Cabdullahi oo dhahaya xorriyad baanu rabnaa iyo kuwaasoo dhahaya xorriyad ma rabna, Talyaani rabnaa. Nimankii marka four powerka la dhihi jiray, afartii dowlad dagaalka labaad ku adkaaday, baa Xamar yimid. Marka say u ogaadaan dadku xorriyad bay rabaan oo Cabdullahi Yuusuf, Cabdullahi Ciise wuxuu sheegayo miyay rabaan mase Talyaanay rabaan in loo soo celiyo. Waxaa dhacday markaas banaanbaxyo axsaabta ha sameeyeen baa. Lix xisbi baa jirtay iyo Leegada. Shan xisbi waxay ahayd dad isku xiran bay ahayn, baro Talyaani ahay. Hal xisbina Unione Banaadiriyo Leegada xulufo la ah. Saddexda biroo hore waxa banaanbaxay sameynayay saddexdaas xisbi baa sameynayay, kuwa calanka Talyaaniga watay iyo qoladii Banaadiriyo xorriyad baa rabdhahay. Maalintii Leegada la soo gaaray oo 11-kii January ah 48, Leegadu meel shanta Soomaaliya isaga timi, meel Soomaaliya degantoon laga imaan male, si ay u tusto awooddeeda loo tuso nimankaa loo tuso. Kolkaas waxaa dhacday, waxaa la soo abaabulay oo kii magaalada duuqi magaalada Talyaani soo abaabulay, kuwii barotalinkaaba soo abaabulay oo yidhi mataqaanaa dagaal gala oo ma garanaysaa si calqaladeeyaya si muuqaalka Leegada loo arko. Xaruntii Leegay soo meesha xaw taagtaaleedu ka dhisan tahay, xafiiskii wakaaladii mataqaanaa filimada ay lahaan jirtay kasoo jeed markaa ayaa Leegadu deganta. Xagga Boondheer ay ka yimaadeen. Leegadu waxay ku shirsan tahay guriga Ummadda iyo meeshan Daraawiishta iyo waxaas dhulkaas o dhan bay ku shirsan tahay, oo waxay rabay waxay u socdaan nimankii jooga Sugundaliid, ay rabaan inuu geeyo warqadoodii waxay rabaan. Nimanka xagga ka soo galeen waa markay Xaawata ka dilhayeen, fallaarta ku dhufanayaan. Horseedkii baa soo orday, waxay yidhaaheen xaruntii waa la qabsaday, Xaawataakana waa la meeshii baa waxaa la jihaad ha la galo, Talyaaniga ha la laayo. Talyaani xoog laa Xamar deganaa markaas. Markii madaxtooye laga daadego Shangaani, dhulkaasoo dhan Talyaaniga, filimada iyo makhaayadaha iyo hoteelada kulle isaga iska laha. 52 Talyaaniga maalintaa la dilay oo laga dishay, dhulkiina Leegada qabsatay. Nimankii bay u tageen, waxay yidhahdeen annagu xorriyad baan rabnaa, Talyaani ma rabno, Ingiriis ma rabno, United Nation xorriyadda hana gaarso. Nimankii way noqdeen. Markay xagga tageen waxaa isku mowqifa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, Ruushkuna waa Soviet Union waa ka gelisnaa. Intaas waxay qabeen Talyaani inaan ku soo celiyo oo xulufo la ah iyaga. Soviet Union waxay dowladda hanti wadaagga oo taageersaneyd gobonimo doonka iyo xorriyadda in la siiyo ummadaha bay ahayd. Waxaa go-aan lagu gaaray Talyaani inaan ku soo celiyo iyadoo wax shuruuda lagu xiro oo la yidhaaho waagii Soomaaliya mataqaana ay mataqaana ay u diyaar garowdo xorriyad ha gaarsiiyo Talyaani, iyadoo la doonaya in la caburiyo gobonimo doonka ee Leegada bado. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacday markii saas lasoo yidhi, Cabdullaahi Ciise Taar buu soo diray, Allahu naxariistay, la yidhi Abel ay Somali la yidhaaho, oo u codsanay ummadda Soomaaliyeed uu la hadlaayo, uu leeyahay waxaa go-aan lagu gaaray Talyaani in lala soo celiyo without condition, oo laleeyahay waqtigu rabo ha siiyo, micnaheedu yahay in xorriyadda la baabasho, la taageero borotalyanka, Leegada eber laga dhigo. Sidaa daraaddeed waa inaad muujisaan inaad diidantihin arrinta iyada. Meel walbaa Soomaali isaga timi, meel kasta sidii oo kale. Dagaalkii Dhagaxtuur baa dhacay 5-tii Octoobar 49 ayaa dhacay. Soomaaliya dhagax ku dagaalamaysay, Ingiriisku mishin buu mariyey, dadkii ku dil dad badan. Maalin idaacadda waxaa laba qofood baa la dilay, kuwa dhahaya maxay ka og yihiin inta ku dhimatay meeshaas? Dhowr iyo 30 qofood baa la dilay, boqolaalna waa la dhaawac. Wax ka jiraa ma jiraan warka idaacadaha kasii daynayeen kuwa taariikhka. Anaa aqaan dadkii ku dhintay, tirin kara haddaan rabo. Aniga aabbahay baa lagu dilay, biladii aabbahay anaa qaata, soo ma garan. Marka waxa weeye Waxay sheegayaan dadka qaarkood taarikhda ummadday meel kaga dhacayeen. Arrintaa markay dhacday, niman u shaqaynaya dowladda eritiyaal ahaa, ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, iyo lawaaxyo ka mid ahay baa taar Cabdullaahi u diray oo ay leeyihiin taar, weliba taar jiifara ah, oo ay leeyihiin arigii hooyada intaasaa dhurwaa ka cunay, intaasuu ka dhaawacay, sidaasuu yahay. Marka Cabdullahi waa garanaya moogta. Cabdullahi marka meesha ka hadlay United Nation oo uu leeyahay halkan go'aankaad ku gaarteen oo Talyaani Soomaaliya in loo celiyo without condition aad ka dhigteen, ummadda Soomaaliya waa diiday, intaas qofood waa la dilay, intaa waa la dhaawacay, xaruntii leegad waa xiran tahay, central committee waa wada xiran yihiin, dalkiina bandigu ku jira. Safiirka Ingiriiskaa la weydiiyey markaas, waxaa la yidhi ka warran arrinta. Nusaaxa laysiiyo waqti ah waa uu soo galay. Markaas nusaax wuxuu yidhi waa dhacday arrintii, arrintii waa jirtaa buu yidhi. Kolka arrintii waa jirtaa markuu yidhi ayaa markaas bishii November 49-kii baa dib loo fadhiistay. Waxaa la bedelay go'aankii hore. Waxaa la yidhi Talyaani ha loo celisho Soomaaliya, 10 sano gudada xorriyadaha ku gaarsiiyo. Saddex dalna waa la soo raaciyey oo arbitration committee oo kala ilaalinaya leegada iyo Talyaaniga, Masar iyo Colombia, Philippine baa lasoo raacay, ayaa lasoo diray oo kala ilaalinaya leegada iyo Talyaaniga. Sidaasaa markaa Talyaaniga kusoo laabtay. Talyaanigu markuu soo laabtay wuxuu bilaabay caburin iyo dil iyo masaafiris iyo hanjabaad iyo olo ole iyo maalgelin, mataqaana inuu maalgeliyo mataqaanay axsaabtii barotalyanka ahayd ayuu mataqaana bilaabay. Laakiin arrinta iyada kuma u guuleysan. Ummadda Soomaaliya cirkaasay kusii dhegtay. Yacni caburintii Talyaaniga waa socon wey. Axsaab ciidan ka badan buu sameeyey. Ninka la yidhaaho duqii magaalada maaha, duqii magaalada maaha, isheeg administratorihii Talyaaniga Ancelotikaad maqasheen wey, Enrico Ancelotti la dhihi ayaa wuxuu marka rabay inuu ogaado dadku ma leegaday la jiraan mise axsaabtan faraha badan lacagtay ku horeysa. Markaas ayuu mataqaanaay wuxuu sameeyey doorasho dowladda hoose. Dalku dowladda hoose male marka Xamar laga reebo. Xamar kaas Talyaaniga duqa magaalo ka ahaa, meel walba SYL baa ka soo gashay. Markaas wuxuu ogaaday in fariis waxba ku jiro. Kolkaasuu marka wuxuu sameeyey leegadan la heshiinaya. Aadan Cabdullahi Cusmaan, Allahu naxariisto, oo markaas guddoomiyaha SYL u yeeray: waxaan rabnaa SYL haddaad tihiin collaboration inaan samayno, waktiga xorriyaddii laydinku talagalan waa idin siinaynaa, dowladda daakhila kusii maamulataan waa idin siinaynaa, ahlan wasahlan. Collaborationahaasaa la galay. Dowladnimadii marka saasay mataqaanaa dowlad daakhila la sameeyey. Aadan ra-iisul wasaare noqday, Cabdullahina wuxuu noqday ra-iisul wasaare noqday. Dowladdii 60-kii markaas ayay dhalatay. Markay dhalatay waqooyi wafdi baa ka yimi. Wafdigaas waqooyi ka yimi waxaa hogaaminaya Maxamed Ibraahim Cigaal baa hogaaminayay. Waxaa lagu soo dejiyey Croce del Sud baa lagu soo dejiyey. Waxaa suuqa soo gashay warar ah rag odayaasha madaxda oo Xamar jooga qaar ka midu midnimada ma ogola. Ummaddii Xamar joogtay oo dhan baa hal mar dhaqaaqday. Nimankii meesha jireen baa la aaday. Saddex qofood baa nala ka dilay. Booliiska waa jiirnay, meeshii waa qabsanay. Nimankii markaa meeshii warqad baa wadanaa, hoos baa laga leenahay. Halkan waxaa laydin dhihi doonaa madaxweynihi prime minister annagaa qaadanayna, haddii kale sanad ilaa 6 bilood kala banaano, adinku waa cusubtii, annagu waa dowladdan soo ahayn, waxaas in laydin yidhaahaa meesha ka socota. Sidaa daraaddeed midnimada saxiixa madaxtinimada dastuurka qoran oo aan weli aftida loo qaadin kuma qorna waqooyi koonfur baa marka saasoo loo kala qaadanaya. Soomaali waa mid baa ku qoran. Meeshii bay ka istaagay. Waa maalinta kelimadda la yidhaha badhiwala igu horreysay. Wardii haddaan badhiwalana la siin, dee midnimadaan saxiixaynaa, intaana leediin ba Hargeysana ka soo yiri, maba ku noqon karno anagoo midnimo wey. Maalintaas ayaa markaa Soomaali unit ay abuurantay. Markaasaa la saxiixay, dabeedna aftidaa la qaaday 61-dii. Jamhuuriyadda Soomaaliya saasay markaa ay ku jirto. Sidaa daraaddeed yani story waxoogaa yar baan idin soo kokoobaya, sheekooyin badan haddaan galo waqti umaan haysto. Waxay dadkeena maanta taagan jooga, waxayna hor yaalla halgankii dheera ummaddeenu ay soo gashay iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta maxay maraysaa?
Qaar baa yidhi waa go'nay. Waxaa noola keenay federation wax la yidhaaho oo qabiil ah, federation tribale, oo kaabaqoyluba meel calanka taagan reer hebel uu leeyahay, madaxweynan uu leeyahay. Waxaa la baabi'inayaa waa ummad soo in layska hor keeno, weliga dib iskugu soo noqon. Dagaalkii sokeeyo dalkeena ka dhacay baa laga faa'iidaysanaya oo ummaddii kala tagtay saysan isugu soo noqon oo loo sii kala wado. Federation naloo keeno. Federation ma noqon karna annagu Soomaali haddaynu nahay. Ilaahayba nooma abuurin, dadkeennuba Ilaahay uma abuurin. Federation waxaa noqon dad kala gedisan, ummado kala gedisan, dhaqamo kala gedisan, diimo kala gedisan ayaa noqda. One family waayo Soomaalidu, hal qoys weeye iyadoo dhan. See loo dhihi karaa federation ha loo sameeyo? Marka waxa weeye arrimahaasa lagu socdo in la ogaada loo baahan yahay. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliya ha noolaato. Axsaabta wax yar baan leeyahay, adeerayaalo. Organisation political axsaab waa soo maray, 88 xisbi doorasho ay ka soo qabtaan soo aragnay oo kursi lagu raadinayo, mabda aan lahayn. Adeerayaalo, intaa isu tagtaan hal xisbi oo weyn oo mug leh oo ummadda xoreeya oo horseeda ka noqotaan, oo annagu aan idinla shaqeyno, shacbigu idinla shaqeeyo, sameeya mifadlakoo soo celiya midnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sheekada nadiifka ah, quruxda badan oo uu waayey joognimadiisii inagula qeybansaday Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya. Aad ayaan uga mahadnaqayna. Annagoo weli ku guda jirna ka sheekeynta taariikhda xorriyadda uu xisbiga Daljir ee 1da Luulyo ee 56 guurada loo dabaaldegayo ku jirno, ayaa markan waxaana jeclahay in aan codbaahiyaha si kalgacal iyo xushmad leh aan ugu soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isna ka mid ah waayajoogii hore oo dhexjoogkiisa inoo tahay guul, kasoo qaybagalkiisana inoo tahay sharaf, si uu inoogu biiriyo islamarkaana uu inala wadaago bal taariikhda ay uu xisbiga Daljir soo agaasimo ee 1da Luulyo waxa uu kala socdo. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore dhammaantiin waan salaamay. Waxaan filayaa Maxamed Cabdi Yuusuf baa taariikh dheer oo la xiriirta 1da Luulyo inoo sheegay. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikh ahaan ka idhaahdo. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed mid buu ahaa gumaysiga ka hor. Markii Afrika ay qaybsanayeen, siduu Maxamed Cabdi Yuusuf sheegay, shirkii Berliin, Soomaaliya shan baa loo qaybiyey. Shan dal baana kala qaadatay. Waa Talyaaniga oo koonfura, Ingiriiska oo waqooyi iyo NFD dhulkan la yidhaahdo qaatay, Faransiiska oo French Somaliland qaatay, iyo boqortooyadii Xabashida oo qeyb qaadatay. Shantaa markii loo qeybiyey kumay ekaanin qeybta, ee mid waliba qeybtii uu qaatay ayuu kala qaybiyey, uu qabaa'il u kala qaybiyey, xuduuda u yeelay. Isla markaana wuxuu bilaabay inuu dhaqankooda mid waliba dhaqankooda ay ku beeraan. Taasi waa arrinta keentay dhibaatada ugu weyn ee ilaa maanta Soomaaliya haysata oo ah qabyaaladda qabiilka. Waxaan isleeyahay laba goor dadka Soomaalidu, iyadoo sidaa ahayd taariikhda Maxamed Cabdi Yuusuf baa inoo sheegay, laba jeer ayay dadka Soomaalidu qabiil u yidhaahdeen. Waa markii 43dii Leega ay soo baxday, Leega ay soo baxday oo kolkaa dadka Soomaaliyeed xorriyaddii u qaadanayay ee ururkaas 13-kaa wiile dhallinyarada ahaa ay u halgamayeen, dadka Soomaaliyeed si weyn buu u taageeray oo qabyaaladda uu ka baxay. Mar labaad waa taariikhdeenna, dad badani ma jecla, laakiin xumaan iyo samaan Taariikhdaynu soo marnay in la xusaa waa lagama maarmaan. Markii dowladdii kacaan ku dhalatay 1969-kii, mar labaad ayaa dadka Soomaalidu qabyaalad uf yidhaahdeen oy diideen. Labadaa jeerba shicibka Soomaalidu waxa weeye qabyaaladda wuu diiday, inagama harin oo goor walba way soo noqonaysa. Maanta halkaaynu maraynana kulligin waynu ogna. Waxaan rabaa laba maalmood oo taariikhdeenna mid walba anigu laba astaamood ayaan ku xusuusanaynaa. Waa maanta oo ah 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun. 26-ka Juun waxaynu ku xusuusanaynaa shantii qaybood ee gumaysigu u qaybiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qayb ka mida, qaybtii u horreysay ayaa xorowday. Isla markaas waa maalintii calan Soomaaliyeeda oo xor ah hawada uu ka babaday. 26-ka Juun labadaasaan ku xusuusanaynaa weligeen iyo alleheen. 1-da Luuliyo labaan ku xusuusanaynaa. Midi waxa weeye shantii qaybood qayb ka mida ayaa ka horeeyey gumaysigii Talyaaniga. Ta labaadeen ku xusuusanaynaa waxa weeye waa israacii labadii qaybood ee labada gumaysiye kala duwan ka xoroobay oo israacay oo ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Taana taasaan ku xusuusanaynaa. Waxaan is leeyahay Soomaaliyey, tira ahaan waan yarnahay, adduunkana aynu arkayno, wallaahi dal waliba dalkuu ka dad badan yahay, ka population badan yahay, yacni wuu ka khayraad badanaya. Sababtuna waxa weeye xoogga wax soo saaraya ee dal wax ka dhalinaya waa dadweyne. Innaga oo yar oo aan 10 milyan ka badnayn, markaynu isqaybinno aynu nidhaahno dowladahan kala noqonaynaa, waxaan noqonaynaa ma jirto. Waxaan ka xumahay maalintii 26-ka Juun ayaan dib ugu noqonayaa. Waan ka xumahay in maanta la yidhaahdo way go'day oo waxay ka go'day dalka intiisii kale. Waxaan is leeyahay dhib kastaa dhici karta, laakiin xalku goosasho ma aha. Xalku wax kale weeye, xalkay u baahan tahay wax kale weeye ee ma aha goosasho. Taa intaasaa leeyahay. Waxaan qabaa dowlo qabiil kuma noqonayno, kuma noqonayno. Waxaynu u baahan nahay innagoo isku duuban inaynu dowlo raadino. Maxamed Cabdi Yuusuf wuu sheegay federaalna, aniga siduu sheegay iima muuqato. Waxaynu nahay dad qura, hal qoomiyad baynu nahay, hal qoomiyad baynu nahay. Diinteennuna waa mid, waa Muslim, waa Sunni, waa Shaafici. Waxaan marar badan ku yidhi dad aqoon-yahana ah oo duruus bixinayay, war bal dal annagoo kale ah oo federaal ah ha naloo sheego si aan tusaale uga dhigano. Ma jirto cid haysa Soomaaliya oo kale ah oo federaalihi cid sheegi karta, ama Soomaali ha noqoto ama ajanabi ha noqdeen. Ninkii loo odhan jiray Nicholas Kay ayaan su-aasha weydiiyey annagoo shir ku jirna. Kamuu hadlin kolkuu joogay stageka, wuxuu yidhi annagu federaal idiinma anaan keenin, laakiin kursigii buu iigu yimid oo wuxuu yidhi waxaa idin lamida Emiratka iyo Germany, midna nala mid ma ahan ku yidhi. Sababtaa Emiratku kolkay ugu yar tahay waa Sunni iyo Shiica, laakiin sunnimo wada aha. Jermankana intaasoo diinood Oo diinta masiixiga ee qaybsana ayaa jirta. Waxaa dhici karta diinta islaamkuna inay minority tahay oy jirto. Waxaan qabaa Soomaali baa ku dooda dadku waa isdilay, waa la isnacay. Shicibka Soomaaliyeed isma nicin, waa isjecel yahay, laakiin annaga oo siyaasiyiinta ah ayaa ah kuwa isneceb oo xil isku haysta oo ay u qaybsan tahay. Waxaan filayaa waa agtaydu taagan yahay weriyo, waxaa weeye way kaa dhammaatay weeye macnaheedu. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, gumaysiguna ha dhaco. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Hadalka qiimaha badan ee uu midnimada iyo wanaagga uu wadajirku leeyahay uu nagaga sheekeeyey guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuman malaayiina ayaynu uga mahadnaqayna. Annagoo sii gudagelayna dhinaca ooraahda iyo kelmadaha kala duwan ee mas-uuliyiinta madasha ku kulansan, saaxiibada kala duwan ee xisbiga ee madashana ku kulansan waa badweyn. Waxaana dhammaan uga wada mahadnaqaynaa dhexjoogooda oo inoo yaha guul, kasoo qaybgalkoodana inoo yahay sharaf. Markan waxaana jeclahay in aad ila soo dhaweydaan guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulsho, ahna guddoomiyihii hore, duqii maayarkii magaalada Muqdisho, Haliyey Maxamed Axmed Nuur Tarsan, inuu isna munaasabadda codkiisa nagula biibiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa farxad weyn noo ah intiinaan oo dhan inaan ka soo qayb galno maalintii xorriyadda Soomaaliyeed ee calan Soomaaliyeed uu ka babado dalkeena. Qof kasta waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka, magaca uu meesha ku fadhiyo iyo mansabka uu ku fadhiyaba anoon kala qaadin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta midda hore waxaan rabaa inaan wax yar idin xasuusiyo oo ah qiimaha ay leedahay maalinta 1da Luulyo iyo fikirkii lagu curiyey iyo aragtidii ka dambeysay. Waxaan ahay ummad Soomaaliyeed oon weligood qaran noqon, balse qabaa'il deegaano kale leh, ceelal kale leh, daaqsin kale leh, sumado kala duwan geelooda uu ku yaallo ayaan ahayn, iyadoona soo marin taariikhda ummadda Soomaaliyeed inay qaran noqoto, ayaa 13 wiil oo ay ka dambeeyaan 13 gabdhood ayaa waxay ku fekereen ummaddan isku midka ah ee isku luqada ee isku diinta ah ee isku aragtida ah ee isku dhulka ah ee wax u dhexeeya uusan jirin, inuu mid kasta aabbihiis inuu dhalo moogiyo wax kale ayna farqi ku ahayn, in ay mideeyaan oo ay qaran ka dhigaan. Aragtidaas wiilasha curiyey, 13-ka wiil baad sheegtiin, laakiin gabdhaha ka dambeeya, wiilasha curiyey aqoonta maanta waddankan taalla mayna lahayn, khibradda waddankan taalla iyo waayo aragnimada waddankan taalla mayna lahayn, aqoonta diineed ee waddanka maanta taalla mayna lahayn, dhaqaalaha waddanka maanta yaalla mayna lahayn, ilbaxnimada iyo adduunka isku dheggan ee daqiiqad wixii maanta ka dhaca laga tabinahayo meel kasta mayna lahayn. Haddana waxay ku fekereen in aan noqonno qaran Soomaaliyeed ee jira, inaan noqonno. Aan barbar dhigno maanta xaaladda aan marayno, aan barbar dhigno. Waxaana hogaaminahaya datooro iyo dhakhaatiir iyo barofesooro jaamacado dhiga, dibadda wax ku soo bartay, aqoon leh, dhaqaale xooggan leh ayaa haddana hogaaminahaya. Maxay noo keeneen? Xaggaysana dhigeen? Waxay nagu celiyeen meeshii ay dhallinyaradii Soomaaliyeed 56 sano ka hor meeshii ay naga keeneen. Waxay noo qaybiyeen qabaa'il, deegaan iyo sumad iyo xuduud iyo ceelal kala duwan leh.
Guddi baa la abuurahayaa hadda laleeyahay guddiga xuduudyada. Yaa xuduudyada loo samaynahayaa? Yaa xuduudyada loo samaynahayaa? Xuduudyada waxaa loo samaynahayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed baa xuduudyada loo samaynahayaa. Xaggeen joognaa? Maxaan dhaxlaynaa? Maxaan se dhaxal siinaynaa carruurteenna? Maxaan u sheegi doonaa taariikhda ay naga dhaxli doonaa waa maxay? Maxaan uga sheekayn doonaa dhallinyaradii aan hadda xusayno waxay sameeyeen baan ka sheekaynaa, mar kastana waan ka sheekaynaa, waana ku faannaa. Annaka maxaa nala ka dhaxli doonaa? Waxaa nala ka dhaxli doonaa 4.5 miyaa nala ka dhaxli doonaa? 4.5 miyaa nala ka dhaxli doonaa? Ma waxaa nala ka dhaxli doonaa waddankeennii inaan googoynay ee daweylaad qabaa'il aan u samaynay? Ma waxaa nala ka dhaxli doonaa inaan maaragtay waddankeennii aan u dhiibnay cadowgii aan ka midaynayn, cadowgii aan ka celinayn inaan u dhiibno? Maxaa nala ka dhexli doonaa inaan dhahno ciidamaha noo dhistaan dadkaan ka baqaynay inayna gumaystaan? Ma waxaan uga sheekayn doonaa in aan talada weydiisano wiil yar oo maaragtay aan mas-uuliyad ka haynin waddanka mas-uuliyad ka ahayn inaan talada weydiisano? Xaggeen joognaa? Maxaa sabab u ah? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah damac, damac, hunguri, hunguri, wax kale maaha. War waad dhimanaysiin, kuwaan hunguriga hayo waad dhimanaysiin, waadna ka tegaysiin. Ama sara dhista ama dhulka booba ama wax kasta sameeya, waad ka dhimanaysaa. Ilaahay baana saldanada bixiya, saldanadana Ilaahay baa qaada. Ummaddan ha kala geynina oo hana qaybinina. Ummaddan midnimaday qiimo ku leedahay, ay sharaf ku leedahay. 1da Luuliyo maanta ma faraxnaa? Maxaan ku faraxnaa? Maxaan ku farxaynaa? Maxaan feestaynaynaa? Ma muusanowdaa? Ma oynaa? Ma yani ma caloolyowga nahaya? Maxaan ku farxaynaa? Farxad ma jirto. There is nothing. Wax aan u dabaaldegno ma jirto. Labadii goboloo isu timid waa qaybsan tahay, kuwii kalaa qaybsan, gobolkii koonfureed baa qaybsan, qabiil buu u qaybsan yahay. Maxaan ku farxaynaa? Farxadda aan sheegayna waa maxay? Calankii buluugga xataa kalarkii dadka waa iloobeen. Shan xidigood baa lagu dhigahayaa, midab madow baa lagu soo qaadahayaa. Maxaan ku farxnaa? Ii sheega waxa lagu farxahayo. Isu imaadkan inaan muusanowdo weye, inaan oyno weye, inaan asay xiranno weye, inaanaan guryaha ka soo bixin weye, inaanaan dadka hor imaanin weye. Sida naloo dullaystay shacabkeenna, meel kastaan ku dullaysannahay, meel kastaan ku dullaysannahay. Dowladaha deriskeenna fiirsha, dowladaha deriskeenna madaxdeenna guryahay ku wada leeyihiin, madaxdeenna guryahay ku wada leeyihiin. Kenya haddaad villal ay ku leeyihiin madaxdeenna waxbay ka samayn karaan? Waa laga mamnuuci inuu soo galo villadiisi. Marka waa inay yeelaan waxay rabaan, waa inay yeelaan. Waddankoodii baa qaadi wey, waddankan quruxda badan baa qaadi wey. Markaasaa guryaha Kenya laga gadanaya. Maxaa nahay annaku? Ummad jirta ma nahay? Ma waxaan isu nimaanaa sanadkiiba 1da Luuliyo, markaasaan muusig ka tumanaa oo markaasaan faraxnaa? Maxaa dersnarse? Waxaan ku farxayna ma jirto. Ilmahana waxaan dhaxal siinayna ma jirto, waxaan uga sheekaynayna ma jirto. Taariikhdii aan ka sheekayn jirnay ayaan duduminay. Waxaan leenahay marka, Soomaaliyey, wallaahi waa soconnaa, hog baan ku soconnaa. Doorasho iyo 16-ka iyo kan iyo ayaad ku hadlaysiin. War ummaddan ma sii jirayso sidaan haddaan ku soo cuno, wallaahi baanaan sii jiraynin. Safiirkii Maraykanka Etoobiya fadhiyaba wuxuu dhahay, Meles baa wuxuu igu dhuhuu dhahay, maalin maalin ka mid a Soomaaliya Etoobiya ka mid noqonaysa. Ma sheegi karuu dhahay maalintay noqonayso, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay deg deg noqoto, inay deg deg noqoto ayaan jeclaan lahaa buu dhahay. Maanta meeshaan nalna arka kara, xuduud ma ilaalsan karno, xuduud ma haysano, xuduudkeenna kama adkin, lacag ma lihin, soo gar, xuduud ma lihin, xuduudkeenna kama adkin, sidii loo doono loo soo galaa. Dowladnimaan sheegana, qarannimada ma garateen horta? Nation state waxay tahay, qaran wuxuu yahay, shuruuday leedahay. Shuruudaheedii maxaan ka haynaa? Mid ma ka haynaa? Shuruudaheedii kama hayno. Xuduudkii ma ceshan karno, monopoly of violence ma lihin annaka oo dowladda keligeed awoodda wax inay muquuniso ma leh. Cirkeenni ma ceshan karno, lacag ma lihin, calan kuma midaysnin oo hadda waatan caalamada la sameeyey, kuma midaysnin, madaxweyne kuma midaysnin oo madaxweyne kasta qabiil baa loo saaray. Caasumad kuma midaysnin oo waatana caasumaddii laleeyahay dad baa iskalo halaga guuro. Maxaa nahay? Maxaa nahay? Dad waaweyn baa soo istaagay, markaasay dhaheen Soomaali baa marti ku ah caasimadda Soomaaliya, marti ku ah.
Caqliga keenahay waa maxay? Soo inay caasimadeedii markati ku noqoto. Halkaasaa naloo wadaa inaan sidaas isaga hor nimaano, annaka laysku keendilo, nala kala fogeeyo, nala laysku keendilo. Soomaaliyay, two choices baan maanta haysanaa: imaa inaan tirtirano, qaaradda ka tirtirano. Populationka Kurdigu waa naga badan yahay annaka, Kurdigu waa naga badan yahay, haddana nation state ma laha. Nation dad waa yihiin, laakiin mala nation state maaha. Waa laga badan yahay, populationkooda waa laga badan yahay. Iiraan baa qayb jirtaa, Suuriya qayb jirtaa, Ciraaq baa qayb jirtaa, soo ma garan, Turkigaa qayb jirtaa. Haye, ma saasaan noqonaynaa? Saasaan ku soconnaa. Haddaad jeceshiin iyo haddaad jecelnayn, qabayl nagu daba wada, madaxweyne u sabciya, qabiil dartiis ugu sabciya, prime minister ku qabiil dartiis ugu sabciya. Wax ay hayaan male, meeshan ay ku hayaan fikir ma laha. Maskaxdaa ka madow, maskaxdaa ka madow. Waxaan leenahay ummaddu ha tashato, ummaddu ha tashato. Meeshay ku socotana mustaqbalkeeda ummadda ayaa hogaaminaysa. Ma hogaamin karaan lix nin oo la dooran inayna qaybiyaan, maaragtay, lix nin oo la dooran inayna qaybiyaan ma ogolaan karayo. Waa mahadsantihin.
Kelmadaha qiimaha badan, codkarnimada iyo geesinimada uu ku hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulsho waa uu mahadsan yahay. Xisbiga Daljir wuxuu ka mahadnaqayaa sida xamaasadda, quruxda, shucuurta leh ee munaasabadda 1da Luulyo looga wada qayb qaadanayo. Waktiga oo inagu sameyn xilligii afurka oo ina soo haya darteed, waxaana jeclahay mas'uuliyiinta in ay waktiga inala ilaaliyaan. Haweenku waa xoog aan maangaabku garanin, quruxda adduunyadan idaa macallim ah. Waxaana jeclahay magaca gabdhaha sharafta badan ee munaasabadda joogta in aan ku soo dhoweeyo walaashayada sharafa kala Raxmo Axmed Xasan oo ku hadlayda magaca gabdhaha iyo ururka Asal iyo qaybihii bulshada. Raxmo ha soo dhowaato si ay kelmadaha kaga aadan ee munaasabadda xisbiga Daljir uu ugu dabbaaladegayo munaasabadda qiimaha badan ee 1da Luulyo ay codkeeda ugu biirido. Raxmo, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Way adagtahay horta inaan hadlo hadalka hadda laydinka bacdi ka ii raalli ahaada. Waxaan rabaa aniga kaliya inaan idin duceeyo oo noo duceeyo. Qof walbo meeshan fadhiyo waxaan ku fadhinaa fadliga Ilaahay, karaamo iyo sharaf oo Ilaahay nagu maaneystaan la joognaa halkan. Marka wax walba oo karaamadaas iyo koolkoolinta maalintan Soomaali wanaagga mar u keentay sidaan ku weynayn lahayn waa wax naga wada dhexeeya, waana shaqo noo taal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo nooga baryayaa intii ku soo shahiiday xornimada Soomaalida inuu jannada ka waraabiyo, intii waxtar iyo wanaag ku soo kordhisay Soomaali inuu Ilaahay barakeeyo, intii samaan iyo wanaag mar walba waday inuu Ilaahay xafido, Soomaalina meel kastay joogto inuu Ilaahay kurbadda ka qaado oo dhibka dheef noogu bedelo. Marka gabdhihii iyo wiilashii nalooga sheekeeyey oo aan maanta soo xasuusanay iyo kuwii u soo dhibooday xornimada Soomaalida, wixii ay markaas qalbiga ku haayeen sidaan ku soo celin lahaynna Ilaahaa naga dhigo kuwii ka dhabeeya. Iyadoo bil Ramadaana, fadlan aan ducada badsano. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Raxmo Axmed Xasan sida urursan, xigmadaysan, laba wa iyaa ka dhexdood nacbudu yaa ku jirto waladaalina amina dabatala inooga dhigto, way ku mahadsan tahay. Waxaana markaana jeclahay inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSO, alustaad Cabdulaahi Maxamed Shirwac, in uu isna.
Uu isna.
Marka anigu waxaan arkayaa Soomaali oo Afrika oo dhan dhaqaale ku xukunta, meel walba sida Hindida iyo Yuhuudda lacagteeda iyo waxeeda ku degan baa ii muuqanaysa. Yacni waktiga hadda la joogo, Soomaalidu wakti badan bay taariikhiyan soo martay. Ilaahay baa badbaadiyey iyo dad yar oo dadaalayay. Maantana dad badan oo dadaalaya ayaa jira. Marka iyaynaan fiirinin caqabadaha waaweyn eena hortaagan oo kaliya, aynu fiirino mustaqbalka, xalna raadino. Anigu waxaan soo jeedinayaa muwaadinnimada inaanu maal gashanno. Yacni dadka Soomaaliyeed, dadka iyaga meeshaan fadhiya, muwaadinnimada inaanu maalgelino. Shalay Leegadu way maalgeliday, ra'yi cusub bay la timi. Ma lahayn qalbiyo kala duwan, jinsiyado kala duwanna qof ka midii ma wadan. Marka si aynu himilada fog u gaarno oo muxuu ahay ma taqaannaa aynu mustaqbalka aan ku riyoonayo loo gaaro, riyadayda aniga waxa weeyaan waxay leedahay saameyn hadda kama gaaro, meesha iiga dhalatay inaan ka sheega ayaa wanaagsanaan lahayd. Laakiin marka aad fiirido Soomaalida maanta, dhaqaalaheeduna waa isku xiran yahay, dhaqankeeduna waa isku xiran yahay, dareenkeeda ayaa kala go-an, hoggaankeeduna ma arkayo mustaqbalka. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo axsaabta waxaan ka codsanayaa inay la yimaadaan hoggaan mustaqbalka quruxda badan ee Soomaaliya higsanaya inay la yimaadaan. Annaguna dhammaanteen aynu maalgelinno muwaadininimada, jaamacadda, dugsi qur-aanka, iskoolka, guriga, meel walba inaynu maalgelinno arrintaas oo aynu lacag badan iyo wakti badan aan ku bixinno si carruurtayada ay u noqdaan dad Soomaali ah oo mustaqbal wanaagsan higsanaya, samaysan karana mustaqbalkaas wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kelmadaha dhaxalgalka ah ee uu soo jeediyey guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn, Alistaad Cabdulaahi Maxamed Shirwac, waa uu mahadasay. Khudbado marka dhigaha maqalkaba aan macaanta ay qabaan ka daalanaya noo soo socda, waktiguna waa inoo gabagabo, xilligii maalmihii bisha Ramadaan aynu joognana afurkeeda ayaa nagu soo socda. Waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo anigoo sharfaya oo aan weyneynaya wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo deegaano badan uu Alla sabab nooga dhigay inay xoroobaan, Cabdikariim Fiqi. Soo dhawow si uu kelmadaha kaga aadan ee madashan oo xisbiga Daljir uu ugu dabaaldegayo 1da Luulyo oo codkiisa inagula biiriyo. Macal wasiir, soo dhawow Fiqi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waxaa waktigu wuxuu joogaa gabaabsi. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xisbiga Daljir, runtii xilqaanka uu isxilqaamay inuu aada u weyneeyo maalinta xorriyadda ee qiimaha iqaayaha Soomaalida ugu fadhida oo annagoo dhan ay noogu fadhido oo dhan. Marka runtii way ku mahadsan yihiin maalgelinta ay ku sameeyeen iyo sharafta iyo karaamada ay ku casuumeen kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya oo dhan. Waa mahadsantiin. Mida kale, runtii kelmadii ugu qaalisanaa hore ayaa loo yiri odayaashii igu horreeyey, hadduu noqon lahaa Maxamed Cabdi Yuusuf ama Cabdi Xaashi ama guddoomiyihii hore Tarzan, runtii oo hadallo aada u qeyr badan halkan ka jeediy. Marka Soomaaliyey, runtii waxaan dhihi lahaa annaga qabiil waa ka daalnay, kala qaybsanaan waa ka daalnay. Soomaali maanta waxaa keliya oo ay ku wada noolaan karaan oo ay ku heshiin karaan waa qarannimo. Runtii qarannimadaas ayaa qof kasta waxa uu rabo uu ka heli karaa. Hadday noqon lahayd qofkuu rabo derajo, Hadduu rabo qofku ganacsi rabo iyo nabadgelyo rabo, qarannimadaas ayuu ka heli karaa. Qofkuu rabo inuu wax barto, qarannimadaas ayuu ka heli karaa. Marka waxaa na deeqa wax aan qarannimo ahayn nama deeqo runtii. Qarannimadaas ayaa na deeqda. Marka aanu ka wada shaqeyno runtii halgankii laga sheekeeyey ee SYL, 13-kii dhalinyaro Allah u naxariistay ay soo mareen, maantay u baahan tahay in dib loo bilaabo. Soomaaliya meeshay ugu marayso maanta, Soomaaliya maanta meesha ugu khatarsan ayay maraysaa runtii. Waa maqasheen hadda sida looga sheekeeyey runtii, kala qiibsanaan, xuduudo la isu sameeyo, qabaa'il madaxweyneyaal loo sameeyo. Runtii Soomaaliya ceel bay kusii socotaa, god dheer bay kusii socotaa. Godkaas inaanu ka badbaadino ayaa la rabaa. Ilaah baa ka badbaadin karo, laakiin dadkeedu waa inay u istaagaan. Haddaanan u istaagin, runtii Soomaaliya ceelkaasay ku dhacaysaa. Caruurteenna iyo caruurtooda kalena dhul ay ku faanaan oo ay dhahaan annagaa lahaan jirnay ama qaran ay ku faanaan ma lahaan doonaan. Marka aanu ka wada shaqayno qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna, aanu ka wada shaqayno hamiga siyaasadeeda loo maraya, waxyaabaha aan damiirka ogoleenna aanu iska dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kelmadaha uu soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga waa uu mahadsan yahay. Gabagabadii iyo xilligii afurka ayaa sanka inagu soo hay. Waxaan si xushmad, kalgacal iyo qadarin leh aan ula wadaagaynaa xildhibaanada heer qaran ee halkan nagula sugan, dhammaan madaxda axsaabta siyaasadeed ee madasha quruxda badan nagala qayb qaadanaya, dhammaan isimada iyo madax dhaqameedyada sharafta badan ee madashan ku sugan, hooyooyinka aan la-aantood dal iyo dadba dhismi karin, dhammaan madaxda ururada bulshada idilkoodba in ay afurka marka aanu gaarno oo sanka inagu soo haya ay tegi doonaan oo loogu diyaariye adeegooda hoolka ku yaala dabaqa koowaad ee hodheelka aanu joogno. Halkan aynu joognana waxaynu ugu tegi doonaa dhallinyarada iyo inta cuslaatan aniga horseed ka ahay iyo xubnaha kale ee xisbiga. Hobsiibu haddan baa la siistaa ee horartayba tusaalaha xafladii munaasabadda xorriyadda iyo midnimada oo xisbiga Daljir soo qabanqaabiya ayaynu soo gabagabeynayna. Haabahaa kici. Intii hore hadday xidiga ahaayeen, dayaxii axsaabta ee guddoominaya ayaa markale jeclahay inaad codbaahiyaha igula soo dhaweysaan, waana guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya, haatana ka mid noqday guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalka Soomaaliya, Saciid Jaamac Qorshe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaan, waxaan filayaa waa maqrib, waa gebagabo, iska soo ururinaynaa. Marka hore mahadnaq. Haddaan nahay xisbiyada, waxay ka mid tahay tusaalooyinka iyaga. Waxay soo bandhigtay Daljir, waa qeyb ka mida xisbiyada oo weliba hormood ka ah. Waxaan leenahay marka maanta xafladda la sameeyey oo 1da Luuliyo, aada iyo aad baan maaragtay anagu nahay, haddaan nahay xisbiga intiisii kale, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa, waayo kolley qola qaadi lahayd iyagaa gartay, iyagaa culayska saaray. Ugu horey guddoomiyaha iyo xogeyaha labada waxaan leeyahay sidaa iyo sanadka soo socotana runtii waxaan filayaa iyadoo ay ka ballaaran tahay, oo weliba aan filayo in xisbiyadu uu sameeyaan iyadoo sidii la tilmaamayey mid la noqonayo oo hal Soomaaliya o dhan maaragtay la rabo wax tusaale fiican loo horseedo. Waxaa rabaa marka, maadaama waqti aada u yaryahay, mahadnaq haddaan ka tago wixii siyaasada iyo wixii 1da Luuliyo, waxaan u daynayaa odayaashii walaalaheen ahaa oo runtii meeshayda ka hadlaan qof kama hadli karo, Maxaa Cabdixaashi, Maxaa Cabdi Yuusuf iyo walaalkeen guddoomiyaha gobolka Tarsan iyo wasiirka gaashaaniga Fiqi. Waxaanu ku darayaa waxaa weeyaan, annagu waxba taasaan la qabnaa. Waxaan rabnaa dadku in maalintaas la ogaado iyo 26-ka Juun waxay ku fadhiyaan oo ah waa midnimada kow, waa xorriyaddii, waa in astaanta calanka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa lama arko oo maantoo kale waa tii lagu xiri jiray waddooyinka, waa tii xafladaha la samayn jiray. Xataa haddii wax kale la garan waayo, war calanka hala qaybiyo, waa ku yaryahay dalku. Aan mashruuca ka dhigno calanka sidii Soomaaliya loo horumarin lahaa oo ummadda guri kasta calan laga taagi lahaa oo nin walba gaadhigiisa uu saaran lahaa. Laftigood waxay dhaantaa wax la-aantay dhaantaa, waayo waxaad arkaysaa calanka iyadoo leeyahay war naga tuura, Ku dheeraan maayo, waayo maalintiisu u baahan yahay, waqtigiisu u baahan yahay, lakin waxayaan xornimadii intii dhimatay oo waalidiinteen ahaa iyo raggii Soomaalida xornimada dhaliyey oo oday iyo dhalinyaro iyo saraakiil iyo nin walba lahaa, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo ku daray waxaweyaan, waxaan jecelahay 4.5 in laga gudbo qabiilka ah. Maxaa looga gudbaya? Waxaa looga gudbayaa in waddankan uu yeesho xisbiyo siyaasadeed oo hadda waqtigeedii la joogo oo diyaar loo yahay, xisbiyadaasna ay noqdaan xisbiyo sida maanta aynu nahay. Halkan waatan la wada fadhiyo, Soomaali oo dhan baa fadhida. Hadda inteenaasu hal qabiil baynu nahay oo Soomaali ah. Saasoo kalea laynaga rabaa in xisbiyaduna ay noqdaan xisbiyadii la ogolaado, la hormariyo. Waxaan keliya oo aan sugaynaa, golaha wasiiradu waa gudbiyeen, golaha shacabku waa gudbiyeen oo ka soo gudubtay, waana saxeexeen. Waxaa inoo dhaman keliya in muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed inuu saxeexo, saxiixa isagu hor yaala. Taa maalintay ka soo gudubto, Soomaaliya waxay u dareereysaa in markaa xisbiyo la sameeyo, xisbiyo waaweyn oo kooban oo ka yar tirada qabiilka. Sida haddaynu noqono shan iyo wax la mid ah, waxa laga yaaba cudurkeena inuu dib inoogu soo waxii aad cudurka aad barataa kaama taga, waa 4.5. Marka wax ka yar baanu jecel lahay oo Soomaali dhan ay ku midoobaan. Marka waxaan leeyahay xisbiyadu waa waqtigoodaa la joogaa. Ninkii wax isku hayow halkaasaa wax ka raadinaysaa. Doorashada dambe haddii Ilaahay yidhaaho, waxay noqonaysaa in lagu helo wax nin walbaba ninkaa ka cod badan tahay iyo ninkii wax soo saari kara iyo ninkii soomaalinimadiisa muujinaya. Waa run, xoogaa way ahayd 16-ka inaan kaga gudubno, way dhici weyday. Waxaan u soconnaa marka inaan 20-ka aan ka gudubno, taasaan u wada diyaar garoobeyna haddii Alla yidhaaho. Waxaan marka rabaa inaan halkan in yar maaragtay, maadaama waqtigu yar yahay, wax badan ay ahayd inaan ka hadlo, laakiin waa soo ururinaya. Waxaan leeyahay maanta xornimadeennii Soomaaliya waxay u baahan tahay meel allaale meel laga xafladaynayo. Anuu malayn maaye meel yaroo fiyooro la dhigay iyo magaranaysaa habeenkii saacadda leeyahay waa saacada dambe aynu isku nimaadno, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Marka in loo baxo oo la sameeyo waxa ay tahay waxa odayaashu ka sheekeynayaan oo ay kor ay dul mareen oo ah ama la waaya qarankan meeshuu ku dambeyn doonana ay boqol ku sii socoto. Waxaan qabaa sida qura loogu gudbi karaa taladooda in la qaato. Waa gabal sii dhacay odayaashu, yaa la rabaa inay kala hadhaan? Waa innaga iyo jiilka dambe. Taarikh baa la rabaa in la reebo. Wixii la isku hayaa siyaasaddu halkeedii, laakiin qaranimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed kow inay ka noqotaynu doonayna. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waa kow, waa xornimo, waa inagoo nin aan uga tashanayn, innagaa dalka iskale. Dadku cabsida badan ay qabaan ha yareeyaan, hadla oo soo baxa oo waxa la qaba hala sheegto. Waxaan anugu marka aan ku soo gebagabaynaya, anoo ka hadlay magaca xusbiyiinta oo maaragtay mid ah oo ah dhammaan xusbiga isbahaysiga xisbiga Soomaaliyeed, anoo halkaa guddoomiyaheedii ka ah, inay dhacday sida hadda uu sheegay walaalkay in lay magacaabay oo guddigaa laygu daray guddiga doorashooyinka. Sideedaba Soomaalidu waa jeceshahay waxaa la yidhaaho xilka. Haddii aad mid haysidna, waxay jeceshahay mid kale in lagugu sii daro. Waxaan u malayaa marka hadday taasu dhacday, waxaan ku soo yaraynayaa, maadaama taa aan rabo inaan wax ku saxo haddii Ilaahay ugu garab galo oo weyn oo meeshaan kulli ka wada cabanayno oo fartu ay tilmaamayso ay tahay inaan qaatay oo aan aadayo inaan doorashooyinka guddigaas ka shaqeeyo. Markaa si aanan u noqon inaan dhinacagana xisbigu ku jiro oo xisbiyada u soo taagnaado oo guddoomiyaha xisbiga u ahaado, waxaan jecelahay inaan hawsha labada sida Soomaali u baratay aan shaarkaa iska gashanaado oo qarsado, aanan ka dhigin fagaaraha soo dhigo in aho xisbiyiintii waa inii soo baneeyey, ha la shaqeeyo. Xilkana waxaan ku wareejinayaa ragga kale oo ila mid aho. Ku-xigeenkayga waxaa la yidhaahaa Timo Cadde, waxaa ku sii xiga Maxamed Saleebaan, waxaa ku sii xogeyntana ka ah Dharaar, ragga odayaasha tiirarkana Tarsan iyo Fiqi iyo Saad Cali Jeelle waa badan yihiin. Marka waxaan leeyahay Siciid ahaan iga aqbala, maadaama hawshaan aaday, iguna duceeya, wixii aan ka keenana raalli ka noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinkuna guulaysta. Guud ahaan habsami u socodkii munaasabadda xafladda 1da Luulyo ee xisbiga Daljir ugu talagalay waa naga intaa. Waxaa inaga xasuusa.
Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira. Waana munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, isla markaana ay midoobeen gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Munaasabadan waxay si toosa idinkaga imaanaysay stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyayaal xisbo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Daljir ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan, waxaana khudbadihii inta badan ee looga hadlay diiradda lagu saarayey munaasabadda 1da Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya xorriyadda ay qaateen, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Dhanka farsamada Cabdiraxiin Xuseen Xasan ayuu ahaa, waxaana barnaamijka soo qabanqaabiyey xisbiga Daljir. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee goobta ka hadashayna waxay sheegeen in muhiimaddu ay ahayd in la ogaado 56 sano kadib Soomaaliya sida ay tahay. Waxay soo jeediyeen sidoo kale in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaa la aaday afur, xilliga afurka ayaa la joogaa ee qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Afurka kadib hadduu Eebba raalli ka noqdo ayaan isku soo laaban doonaa. Dadku inta badan waxay u kala dareerayaan xilliga afurka, maadaama xilliga afurka la gaaray qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aan iminka ku sugannahay. Waxaa la joogaa xilliga afurka. Dadkii ka qayb gala munaasabadan lagu xuseeyey 56 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed xorriyadda ay qaateen, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyina, wax inta badan ay jeediyeen ahmiyadda ay leedahay maanta oo kale. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in laga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga Daljir ayaana xafladdan soo qaban qaabiyey. Waxaan soo dhoweynayaa xogayaha guud ee xisbiga Daljir. Mudana, soo dhowow. Marka hore waan kuugu hambalyaynaynaa munaasabadan aad soo qaban qaabiseen. Si toosa waxaa nagula daawanayaa telefishinka Somali Cable. Marka hore xafladdan aad soo qaban qaabiseen, maxay tahay ujeeddada aad ka leheedeen?
Ujeedka laga leeyahay xafladdani waxay tahay in la cusboonaysiiyo ballantii awowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen, hooyooyinkeen ay u galeen, dhiiggooda ay u horeen xorriyaddan. Xorriyaddu waa shay qaaliya, waa la keeni karaa, ilaalina way u baahan tahay inaan cusboonaysiinno, inaan meeshii ka sii wadayno oo xisbiga Daljir iyo xubnihiisoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed inta taageerayaasha u haba inay diyaar u yihiin in halgankaas cuslaa oo dhiigga lagu waraabiyey in meeshiisii laga sii wado, iyadoo weliba dalka Soomaaliya maantay uu uga baahi badan yahay xilligii oo kale uu ku sugan yahay Qaybintii 60kii xilli ka daran inuu joogo.
Oo 60kii. Waa gartay. Marka xisbiga dadka ka soo qayb gala waxay soo jeediyeen in iminka ay tahay ahmiyadda in laga shaqeeyo sidii SYL u shaqaynayeen oo kale. Adina waad ka dhawaajisay, sidee looga shaqayn karaa?
Waxaa looga shaqayn karaa, dadku waa dadkii Soomaaliyeed oo meesha joogay. Waxay ka siyac sidii la sheegay, way ka cilmi badan yihiin, way ka xoolo badan yihiin. Tiknolojiyaddu sidii hore way ka duwan tahay, oo waxaa jiri jirtay fariinta halkan laga diro Hargeysa ama Jigjiga in la geeyo inay bila qaadan jirtay, laakiin hadda daqiiqaday ku gaarayso, hadda live adduunka o dhan laga fiirsanayo. Waxaan rabnaa in dalka Soomaaliyeed waa la aamusay, waa la baqay, qadiyaddii Soomaaliyana waa laga hadli waayey. Madaxdii waxay leeyihiin madaxtinimadan meesha waayaynaa haddaan ka hadalno, xuduudaheenna lagu xadgudbayo iyo siyaasaddeenna lagu xadgudbayo. Sidaas aawood xisbigani waa xisbi u taagan in dhammaan arrimaha Soomaaliya murjinaya o dhan iyo dadka faraha kula jiro o dhan bannaanka inuu soo dhigo, dadka Soomaaliyeedna in loo organise gareeyo, loo habeeyo inay dalkooda dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan inay gacanta ugu dhigaan. Taasaana la yidhahdaa xorriyadda dhabta ah, maahan xorriyadda wax afka laga sheegsheeg keliya.
Waa gartay. Waxyaabaha la soo jeeday sidoo kale waxaa qayb ka ah in xisbiyo midaysan dalka uu yeesho si awood buuxda loo helo. Taa ka waran, maxaad ka dhihi lahayd?
Xisbiyadu ilaa iyo hadda waxaa weeye annagu waxaan halgan ugu jirno in xisbi la gaaraba, in haddana baahida ay timaaddo in lasii mideeyo way ka sii fiican tahay. Annagu waxaa weeye waxaan diidnay, waa baas ra'iisul wasaarahan dacweynay iyo wasiirka arrimaha gudaha sharciga xisbiyada markay ku dhageen, haddana madaxweynaha ayaa inay sidoodii noqdaan.
Iyo shuruucdii inay meelmar noqdaan kadib ayaa waxaa imaanaysa in xisbiyadu isku tagaan. Waana soo jeedinay in dalkan uu yeesho saddex xisbi, laba xisbi oo waaweyn iyo xisbi dhexda ku jiro mar walbaba qabto, oo talada hadba lagu xariiftamo.
oo talada dhinac ka
Marka haddana waa adiga maqlayay isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ay ku midaysan yihiin axsaabta jirta ayaa jirta.
xisbiyada
Waxaan usii gudbaynaa in hal xisbi ama laba xisbi loo isku
Dadka si toos hadda ku daawanaya adigoo munaasabadan eegaya, maxaa dhihi lahayd dunida daclada jooga?
dadka Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa. Munaasabad aad u weyn weeye runtii. Munaasabadanna waxay u baahan tahay meel kastoo la joogo dadka Soomaaliya. Xerada ugu weyn ee qaxootiga Soomaali baa ku jirta. Dadkii Soomaaliyeed way farxadeen. Ciidamada noo ilaalinaya xuduudaha waa ciidamo ajnabiga. Hantideennii iyo siyaasadeennii waxa maamulaya waa ajnabi. Maanta waxaan u baahannahay in qabiilka iyo kala qaybsanaanta iyo wixiina ragaadiyey gumaystuhu na dhex dhigay inaan meel inta iska dhigno, aan arrintaas ku guntanno, in mar labaad walaaltinimadeenni iyo soomaalinimadeennii aan soo celinno. Xisbiga Daljirna wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud arrintaasi ka noqdo iyo horseed. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ugu yeeraynaa inay ku soo biiraan.
Aad umahadsan tahay guddoomiye, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda uu soo qabanqaabiyey xisbiga Daljir waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan. Markan waxaan u yeerayaa qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay ee astaanta calanka iyo ku labisan dhaqankii. Marka hore bal magacaada adigoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Askari Gaalkacyo oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga Daljir. Maanta waxaan ku faraxsannahay 56 guuradii ka soo wareegtay xilligii gobonnimada iyo maaragtay muxuu ahaa madax bannaanida Soomaaliya ay ka heshay mustacmarkii, waana xilligii ay midoobeen labada gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur. Aad iyo aad shucuurta nagu faraxsannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan muujinno wadanimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo midnimadeenna inaan muujinno. Waxaan ku faraxsannahay inaan Soomaali aan nahay. Waxaan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay aan u taagannahay isku duubnida iyo wadajirka iyo maaragtay muxuu ahaa soomaalinimada ayaan markaas astaan u nahay. Waxaan astaan u nahay waa soomaalinimada waaye. Waxaan ugu baaqahayaa ama aan tahaniyad u dirhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah, waana maalin muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ku faanaan soomaalinimadooda, midnimadooda, waxyaalaha tafaraaruqa ahna iyo waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa kalsooni darrada ee baryahan dambe Soomaaliya soo dhex gashayna in ay ka noqdaan xala dhalay, inay ka noqdaan in midnimadii iyo wadajirka Soomaaliya la soo cesho mar labaad.
Aad umahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaya horumar idin rajeynaya. Wax yar waxaan ka horumar eegaynaa dadka kale ayagana ka soo qayb galay ayaan eegaynaa. Bal marka hore magacaada?
Magacayga waa Maxamed Cali Cabdi Gaagal, ku magac dheer. Dhammaan asxaabta iyo maaragtay Soomaali, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka hore waa salaamayaa. Midda xigta waxay tahay, dabcan maanta waxaan u dabaaldegayna waxay tahay 56
iyo 6 sano guurida ka soo wareegatay.
Guuradii ka soo wareegatay dabcan xilliga aan xornimada qaadanay.
Aad iyo aad.
Meel walba maanta Soomaaliya ka joogta dabcan waxay u tahay waa maalin weyn ayay ku tahay.
Aad umahadsan tahay.
Waxaanan leeyahay waxaa loo dabaaldego midnimadeennana aan ilaalino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad umahadsan tahay. Dad kale ayaan fursad siina. Daawadayaal, si toosa waxaad nooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Marka hore soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya, munaasabadda aad ka soo qayb gashay.
Maamo, waa mahadsan tahay oo Cable TV iyo inta ka soo qayb gashay. Aniga waxaan ahay, magacayga Xaliimo Macalin Abikar ayaa la yidhahdaa. Waxaan ahay garabka haweenka xisbiga Daljir. Ee munaasabadan sharafta badan la soo agaasimay aad ayaan ugu faraxsanahay sida wanaagga badan la u dhacday. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa wariyaasheena qaaliga ee maalin walba quruxda iyo khayrka ka sheekeeya inay noqoto taariikhdii ugu wanaagsanayd ee 56 guuradii ka soo wareegtay labada gobol oo Soomaaliya, waqooyi koonfur isku darmeen. Hambalyo ayaan leenahay.
Aad iyo aad.
Sanadkan sanadkiisana Ilaahay waxaan ka barinay inuu nagu gaarsiiyo midaan mid ka sii wanaagsan.
Aad iyo aad.
Hambalyo ayaan leenahay.
Aad umahadsantahay, annagana ku hambalyaynaynaa insha Allah. Daawadayaal, waxaad si toosa weli nooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku guda jirnaa aragtiyadii kala duwanaa een ka aruurinayna dadka xafladda ka soo qayb galay. Waxaa iminka xafladdii ay isu bedeshay afur, maadaama la joogo waqtiga Geeska Afrika, xilliga afurka. Markaan aan soo dhoweeyo gabadhan ku labisan calanka Soomaaliya, magacaada iyo maanta waxaad ka dhihi lahayd halkan.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, aye.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si toosaa lagu daawanayaa.
Magacayga waa Xamdi Cali Muuse. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada xisbiga Daljirka. Waxaan ka ahay xisbiga xogaayaha garabka dhalinyarada xisbiga.
Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan weyn oo loogu dabaaldegayo 1-da Luuliyo.
Imisaad ka shaqaynaysa inaad xafladdan qabataan?
Waxaan ka shaqaynaynay muddo bil ah si saan u agaasino xafladan saan aadka u quruxda badan leh ay kasoo qayb galaan bulshaweynta Soomaaliyeed, xildhibaanada, madaxda ugu sareysa dalka. Annagana farxad weyn ayay noo tahay annagoo xisbi ah inaan isku soo xilqaano, u istaagno munaasabadda 1-da Luuliyo. Ay jiraan ururi ay jiraan, xisbiyo kale ay jiraan.
Aad iyo aad, aad
Xisbiga Daljirna wuxuu qayb weyn ka noqday inuu u istaago ama u dabaaldego 1-da Luuliyo.
Aadaa umahadsantaha, aadaan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Markaana waxaa la wada aaday xilliga afurka ahaa oo Geeska Afrika waa la afuraya. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenaha meel walba.